New words, wada ee erayo cusub baa layidhi. Qaybtiisii 11aad. Number one, let. Let waa ogolaansho. "Let me kiss you," buu yidhi, ii ogolow inaan ku shumiyo. Let me kiss you. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa aan ku shumiyo. Let me kiss you, aan ku shumiyo markaa dhehaysa oo ah ii ogolow inaan ku shumiyo waa marka. Let waa ogolaansho, kissna waa dhunkasho. Number two, rage. Rage waxaa la yidhahdaa xanaaqid. Excuse me, iga raali noqo, if you get rage, haddii aad ka xanaaqday, from my version, hadalkayga haddii aad ka xanaaqday. Number three, retort. Retort waxaa la yidhahdaa ka jawaabitaan. Ali is retorting, wuxuu ka jawaabayaa, the question, su-aasha ayuu ka jawaabayaa, which, su-aashaasoo, he has been already asked, horey loo weydiiyey. Su-aashii horey loo weydiiyey biyuu haddeer ka jawaabayaa isagu markaa. Number five, four, arrive. Arrive waxaa la yidhahdaa imaansho. Arrive waa imaansho. My darling, gacalisadeyda, had arrived to me, way ii imaaday. Then, kadib, she kissed me, way ii dhunkatay buu yidhi. The last, number five, interrogate. Interrogate waxaa la yidhaahdaa weydiin ama su-aalid. Waa question iyo ask oo kale wa. They are interrogating, iyagu waxayna weydiinayaan. They are interrogating us, iyagu waxayna weydiinayaan, a good question, su-aal wanaagsan. A good question, su-aal wanaagsan biyayna weydiinayaan. And we are attempting, anaguna waxaan isku dayaynaa. And we are attempting, anaguna waxaan isku dayaynaa, to reply, inaan ka jawaabno, their question, su-aashooda. That's all. Nabaday.